Bisha Ramadaan oo ah bisha ugu fadliga badan bilaha ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta waxa uu ku manaystay bishaas guulo aada u ballaaran. Ramadaanka iyo waxaa xiriir weyn uu ka dhexeeya iyo jihaad fii sabiili illahi subxaanahu wa tacaala. Innagu badanaa ramadaanka waxaynu u isticmaalnaa bisha daalka, bisha nasiinaha, bisha aan waxba la qaban karaynin. Laakiin islaamku wuxuu ahaa bisha Ramadaan bisha guulaha la gaaray ayuu ahaa. Markaynu fiirinno guulihii ugu waaweynaa ee dhacay, waxaa ugu horreeyey dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta iyo gaaladii Quraysh dhex mara. Waxa uu dhacay bisha Ramadaan gudaheeda. Bisha Ramadaan gudaheeda ayuu dagaalkii Beder u dhacay. 17-kii Ramadaan ayay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu intuu ka baxay magaalada Madiina, isagoo markaa hadafka kow uu ahaa in gacanta lagu soo dhigo safarkii Quraysh, laakiin qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay keentay inay safarkaasi meesha uu ka baxo. Laakiin ciidankii gaalada oo markaa ka soo baxay magaalada Maka iyo muslimiintu iska hor yimaadaan. Dagaalkan marka la yidhahdo dagaalkii Beder ahaa, waxa uu dhacayaa sanadkii labaad oo muslimiinta markii laga soo barakiciyey magaalada Maka sanadkiisii labaad wey. Intaa yartee kooban ee labada sano gudaheeda ah ayay muslimiintu awood waxay u heleen inay dhisaan dowlad ballaaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan 300 iyo dhowr iyo toban ah ayuu kala baxay magaalada Madiina. Ciidankaasi wax hub waaweyn maysa qaadanin, waxaa loo yaqaana silaaxulmusaafir oo seef keliya ah iyo wixii la mida ayay qaateen. Ciidankaas 300 iyo dhowr iyo tobanka ah waxa ay wateen oo keliya laba faras, waxay wateen 70 rati ayay wateen. Laakiin ciidankii gaalada oo 1000 ku soo baxay oo watay 700 oo riti iyo 100 faras ayay iska hor yimaadeen. Ciidanka saa u tirada badan ee dagaalka ku soo talagalay iyo ciidankan yaree kooban ee aan dagaal ku soo talagelin ayaa iska hor yimid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa uu bari jiray tarbiyada wada tashiga, inuusan qofku keligii go'aanka qaadanin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa markay dhacday buu wuxuu weydiiyey, maxaan samaynaa? Ila markii hore waxaynu u soo baxnay safarkaa inaynu gacanta ku dhigno, laakiin hadda meesha safarka waa ka baxay, meesha ciidan baa jooga, weliba ciidan tiro badan baa yimid. Ciidankaa marka tirada badan iyo innagoo kooban maxaan samaynaa buu nabigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim nabiga waxay ku dhaheen, rasuulka Ilaahayow, haddaad tidhaahdid badda gala waan gelaynaa, waxaad noogu talisid baan qaadanaynaa, ee waxaa way nakaxee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuu u bishaareeyey, isagoo ugu bishaaraynaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii ballan qaaday labadooda midkood, waa safarka ama ciidanka. Hadduu safarkii meesha ka baxay waxaan ka guulaysan doonnaa buu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam ciidanka. Wuxuu nebigu weliba sheegay meesha ay ku dhimanayaan nimankii waaweynaa ee mataqaanaa gaalada hogaaminayey, hebel meeshaasaa la dhigi doonaa, hebel halkaasaa la dhigi doonaa buu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii markuu bilaaban rabay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aad buu u baryey, isagoo Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala gaalada Quraysh oo ku soo baxay kibir iyo diintaada inay ka hor tagaan. Ilaahay oo maanta haddii laga adkaado kooxdan yarka ah, Ilaahay ow cid dambe oo ku caabudaysa ma laha. Ilaahay ow gargaarkaaga isii, gargaarka aad ii ballan qaaday. Ducadii buu nebigu aad u badiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaa saxaabiga Abubakar radia allahu canhu nebiga markuu gurigii ka dhacay buu wuxuu ku dhahay, rasuulka Ilaahayow, intaasaa kugu filan, iska daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii ayuu qorsheeyey qaabkay dagaalka u geli lahaayeen. Dagaalku waa bilowday, nimankii gaalada ahaa isla markiiba waa la jebiyey. Maxaa yeelay meesha waxaa ku jira waa guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay, in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu Alla idiin gargaaro wax idinka adkaan kara ma laha. Maxaa yeele wama nasru ilaa min cindi illah. Gargaarku wuxuu ka imaanayaa Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii marka la helo ummad midaysan oo Ilaahay ku kalsoon oo ku xiran oo caabudaysa oo mu'miniin dhaba ah, awood kastoo ka hor timaadda waa ay jiirayaan. Laakiin markay dhacdo islaamka suuradii laga xumeeyey oo magaciisii keliya la haysto oo khilaafkii maanta iyo dhibaatada ugu badan muslimiinta dhexdooda ay ka dhacayso, marka cid kasta ayaa ka adkaanaysa dadka muslimiinta ah. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam miduu noo sheegay akhiru zamaanka oo nebigu dhahay, waxaa idin hareerayn doona gaalada siday u hareereeyaan kuwa wax cunaya weelkay wax ka cunayaan.
Saxaabadu waxay ku dhaheen, Rasuulka Ilaahayow, oo ma maalintaa muslimiintu ma aad bay u yar yihiin? Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, maya, ma ay yara, ee maalintaa aad baad u badan tihiin, laakiin waxaad noqoteen guthaa ka guthaa'i sayl, daadxoor baad noqoteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiinna wuxuu ka saarayaa, qalbiga gaalada Allah wuxuu ka saarayaa inay muslimiinta ka haybaystaan oo ay ka baqaan. Idinka qalbigiinnana wuxuu ku ridayaa alwahn. Markaasa dheh, Rasuulka Ilaahay, wahn maxaa laga wadaa? Markaasuu nabigu wuxuu uhi, waa xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Waxa weeyaan adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Maanta ummaddeenna ama ummadda Soomaaliyeed leh ama ummadda muslimiinta leh, maxaa maanta loo dullaysanaya? Maxay dulliga ugu jiraan? Maxay iyagu isu dullaysanayaan dhexdooda xataa? Waa labadaa keliya: waa xubu dunya, adduunye raadin wey, iyo karaahiyatulmowt oo qofku necab yahay meeshii xaqa ugu dhiman lahaa. Ikhwaani fillah, marka dagaalkaasi markuu dhacay, gaaladii waa la jebiyey. Weliba nimankii ugu waaweynaa ee madaxda ah ee watay meesha ayaa lagu laayay. Ninkii la odhan jiray Abujahl, Umaya ibnu Khalaf iyo raggii lamidka ahaa meesha ayaa lagu dilay. 70 oo madaxooda ay u badan yihiin ayaa meeshii la dhigay, 70 maxaabiistana gacanta ayaa looga soo dhigay. Arrinkaa marka oo dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta iyo gaalada dhex mara waxa uu dhacay bisha Ramadaan gudaheeda ayuu dhacay dagaalkaas. Marka Beder ahaa, waxyaalo waxaa jira u gaar ahaa. Waxaa kow ka ahaa tadxiyada muslimiintu ay sameeyeen, nafhurnimada ay sameeyeen. Xadiiska Muslim uu soo saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada isagoo dhiiri gelinaya wuxuu ku dhahay: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha nafteedu gacantiisa ay ku jirto, laa yuqaatiluhum alyawma rajulun, qof maanta lama dagaalamo kuwan gaalada ah, oo fayaqtul, markaana uu waxlaayo, saabiran muxtasiban, fayuqtala, oo la dilo qofkaas isagoo ah saabiran muxtasiban, isagoo sabran, sabray oo ajir raadinaya, weliba muqbilan hayra mudbir, isagoo qaabilsan oo aan cararaynin, ilaa adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannada ayuu gelinaya. Intaa markuu nebigu ku dhaha alayh isalaatu wasalaam, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, u istaaga janno ballaceedu yahay samaawaadka iyo dhulka, ayuu nebigu ku dhaha calayhi isalaatu wasalaam. Saxaabiga la odhan jiray Cumar ibnu Xamaam ayaa wuxuu gacanta wuxuu ku haystay timir. Markaasuu dhahay, bakhin bakhin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, maxaad ka wadaa, maxaad u leedahay? Markaasuu yidhi, waxaan rabaa oon rajaynayaa an akuuna min ahliha, dadkaa jannada samaawaadka iyo dhulka ka ballaaran inaan ka mid noqdo ayaan rabaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, anta min ahliha, adigu waxaad ka mid tahay dadkeeda. Markaasaa waxaa le timirtii uu cunayey saxaabigaasi ayuu wuxuu yidhi, timirtaan intaan ka dhammaysanayo wallaahi wakhti dheer wey, wakhti dheer jannadii baan helaya. Markaasuu intuu timirtii sayray ayuu gaaladii isku sii daayey, ilaa markii dambe markuu koox laayay isagana meeshii uu ku shahiiday, radia Allahu tacala canhu. Waxaa ka mid ahaa walaaltinimadii muslimiinta. Waxaa dhacday saxaabiga la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr ayaa nin walaalkiis ahaa waxaa lagu soo qabtay dagaalkii 70kii la qabtay buu ka mid ahaa. Nin saxaabada ka mid ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay. Markay soo agmarayeen ayaa kiibaa wuxuu is yidhi, walaalkaa ayaa maanta ku garab siinay. Maanta waa aragtay, qofka daalimka ah garab buu helaa, baynamaa qofka xaqa ku taagan uusan garab helayn. Maanta hadduu qof xaq ku taagan yidhaahdo, waryaa ii gargaaraya oo xaqa igu garab siinaya, ama arrinkaas sumcaddeenna iyo wanaaggeenna islaamnimadeenu ku jirto aynu u istaagno oo aynu dhaqaalo ku bixinno, qofna kici mayo. Laakiin mid daalima markuu istaago oo uu magacyo kala duwan ku qayliyo, kumanaan iyo kumanaan baa soo kacaya. Dhaqaalihii aan la bixiyeen baa la bixinaya. Waxaad dareemaysaa, ikhwaani fillaah, meeshaynu u soconno waxa ay tahay. Saxaabigaasi Muscab ibnu Cumayr, ninkii walaalkiis ahaa oo gaal ahaa ayaa ninkii muslimka ahay oo gacanta ku hayaa soo agmariyey. Kii gaalkaa wuxuu sii marka walaalkaa ka agdhowow, waxoogaa wuxuu dhihi doonaa, waryaa ninkan walaalkay wey, dee faraha ka qaad, maxaa ka rabtaa? Waxyaalo noocaas sida dhaqankeenna maanta uu yahay. Laakiin muxuu dhahay? Midkaan ayaa walaalkay ah, ka muslimkaa walaalkay ah. Waryaa ninkaan si fiican u qabo, ninkaan hooyadiis dhaqaalo ayay haysaa, dhaqaalo fiican baad ka helaysaa oo madax furashee, ninkaan si fiican u qaba, ayuu dhahay. Idan marka arrimahaas iyo kuwo kaleba, ikhwani fillah, waxay tusinayaan dadkii muslimiinta nafurnimada ay samaynayeen, waana sababta keentay inay guulaystaan. Kaa marka wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee gaaladii muslimiinta dhex mara, bishii Ramadaan gudaheeda ayuu dhacay. Dagaalka mushrikiintii Quraysh lagu soo afjarayay isaguna wuxuu dhacay bisha Ramadaan gudaheeda.
Sanadkii sideedaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u soo baxay inuu gacanta ku dhigo magaalada Maka. Sabab ayay lahayd middaani. Sababtana waxay ahayd markuu dhacay sulxulxudaybiya oo sanadkii lixaad dhacay. Waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in gaalada iyo muslimiinta uu u dhexeeyo xabad joojin 10 bilood, 10 sana ah, inaan la isdagaalin. Islaamkuna intaas wuxuu helayba inuu aad u mataqaanaa u ballaartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warqado badan buu diray, laakiin nimankii gaalada dhaqankooda wuxuu yahay ballamaha inay ka baxaan. Xilligii la galay sanadkii lixaad buu ahaa. 2 sano markay ka soo wareegtay ayay ballankii jebiyeen. Ballankii waxay u jebiyeen niman la odhan jiray Khusaaca oo muslimiinta la garab ahaa ayaa waxaa duulaan ku soo qaaday niman la odhan jiray reer Bani Bakar oo iyaguna garab ka helaya nimankii Quraysh. Waa habka fiiri, waa habkii qabaa'ilka ay u dhisnaayeen, qabiil qabiil ku duula, mid mid kala dulmiya, dhaqankoodii buu ahaa. Iyagoo gaalo ah ayuu dhaqanka ay lahaayeen, laakiin markay muslimiin noqdeen way isaga tageen. Innagu laakiin innagoo muslimiina ayaynu ku barbaarnay, waynu ku kornay, waynu ku weynaanay. Kuwii naga horreeyey baa ku tegey oo ku dhintay iyagoo qabiil ku dagaalamaya. Kuwan maanta joogana sidoo kale. Innaga laftigeenna waddadii maynaan ka leexanay, ikhwani fillah. Waana waddo qofka muslimka uu ku halaagsamayo. Ilaahay subxana wa tacala naga badbaadiyo arrinkaa. Marka waxaa dhacay nimankii Bani Bakar ahaa duulaankii bay soo qaadeen. Reer Khusaaca ayay duulaan ku soo qaadeen. Nimankii reer Makana duulaankii qayb bay ka ahaayeen. Iyagoo meel ceela ka cabaya ayay duulaankii intay ku soo qaadeen bay dad badan ka laayeen. Nin la odhan jiray Camr ibnu Salim Alkhusaaci ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay oo nimankii ballankiina waa ka baxeen, annagoo tukanaynayna laayeen, buu nebigu ku dhahay. Rasuulka Ilaahay ow noo gargaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama nimankii Qurayshaa ballankii ay ka baxeen, waxa uu qaatay in gacanta lagu dhigo magaalada Maka. Ciidan buu nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Ciidankaas oo magaalada Madiina ka soo baxay, saxaabadii rasuulka ahaa, ansaartii, muhaajiriinta, ciidan 10,000 ayay noqdeen. 10kaas kun ayaa magaaladii waxay ka soo baxeen Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii la dariska magaalada Madiina wuxuu ugu baaqay iyagana duulaanka inay qayb ka noqdaan. Iyagana waxaa ka yimid 2,000. Ciidan marka 12,000 ah ayaa waxay ka soo baxeen magaaladii Madiina. Fiir, muslimiinta waxaad dareemaysaa maalinba maalinta ka dambaysa way soo badanayeen, maalinba maalinta ka dambaysa guushoodu way soo soconaysaa. Ummadu waxay ahaayeen horumar samaynaya, laakiin sidan oo kale maysan ahayn oo maalinba maalinta ka dambaysa aynu gadaal usii laabanayn, ikhwaani fillah. Waxaa dhacday marka ciidanka 12,000 ayaa soo baxay, magaaladii Maka ayay soo galeen. Wax iska caabina maysan la kulmin ilaa wax yar maahane. Ciidan uu watay ninkii la odhan jiray Cikrima ibnu Abi Jahlin, ciidankaasaa waxaa iska hor yimid iyo ciidankii Khaalid ibnu Waliid radia allahu tacaala canhu uu watay. Labadii ciidan baa isgalay. Ciidankii gaalada waa la jiray, dhowr iyo toban baa laga dilay, muslimiintana laba nin baa ka dhintay. Cikrima marka wuu cararay, magaaladii Maka kuma hakanin. Markuu jabay magaalada wuu sii dhaafay ilaa uu badda ka aaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo galay magaaladii Maka ayuu soo galay isagoo ciidanka 12,000 kuna wata. Waxaa dadkii loogu baaqay qofkii saddex arrimood sameeyey inuu badbaaday. Waa midka koowaad, qofkii gurigiisa isku soo xira wuu badbaadaya. Qofkii gala guriga Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu sameeyey markuu arkay ciidanka muslimiinta oo soo dhow ayuu rasuulka ka hortegey, waa uu islaamay. Saxaabiga Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa wuxuu ku dhahay rasuulka: Rasuulka Ilaahay ow, ninkan Abu Sufyaana waa nin faan jecel, wax yaroo waxoogaa uu sharaf ka dhigto uu ka raadiyey, bal waxoogaa u qoondee. Markaas wuxuu dhahay, waxaa ku tidhahdaa: man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Qofkii guriga Abu Sufyaan gala aamin buu noqonaya. Waxaa dhacday marka saddexdaa meelood baa loo asteeyey: qofkii Masjidu Xaraamka gala, qofkii gala guriga Abu Sufyaan iyo qofkii gurigiisa soo xirta. Saddexdaaba way badbaadayaan. Nimankii Qurayshaa marka sidii bay isu dhiibeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr nin oo dadka loo yaqaano dembiilayaasha dagaalka oo lix qof ahaa, laba dumara iyo afar raga maahane, intii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cafiyey. Nimankii Qurayshaha marka waxay sameeyeen, nebigu isugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Markuu isugu yeeray ayuu wuxuu ku dhahay: maxaad filaysaan maanta? Nimankaa Quraysh ahaa waa nimanka 13 sano nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka gudaheeda ku dhibaataynaya. Nimankaan dhib kala baaqanin bay ahaayeen. Saxaabadiisii qaar bay dileen oo magaalada Maka gudaheeda lagu dilay. Ugu dambaystii waa la qaxiyey saxaabadii rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam. Markay ka tageen haddana maysan ka harina, dagaal bay kala daba yimaadeen. Waxaa dhex maray dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, dagaalkii Axzaab, intaasoo dagaal baa dhex maray iyo saraaya dhowr xaba ah. Nimankii noocaas ahaa Ee islaamka hortaagnaa ee muslimiinta dhibaateeyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam maanta gacanta ayuu ku dhigay, weliba iyagoo gaalo ah, xataa iyagoo muslimiina maaha, iyagoo gaalo ah gacanta lagu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka muslimiinta ah ayuu wuxuu rabaa waddo inuu u jeexo, waddadaasoo ah waddada iscafinta, in la iscafiyo. Maxay kula tahay dad gaala ah la cafinaya oo dembi badan kaa galay? Maxay kula tahay qof muslima inaa cafisidna? See bay noqonaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu isugu yeeray wuxuu ku dhahay: "Maxaad sugaysaan maanta inaan idinku sameeyo?" Markaase waxay dhaheen: "Waxaad tahay akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal fiican baad tahay, walaal uu dhalay wiil fiicanna waa tahay, aabbahaana wuu fiicnaa, adiguna waad fiican tahay. Waxaan kaa sugaynaa marka muxuu yahay? Waa wanaag." Macnaha qof jabay iyo dhaqankii wey. Qofka markii gacanta lagu dhigo uu jabo, waxaan baryahayn dee ma samayn karayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Waxaan idinku dhahayaa siduu ku dhahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaaladiisa markay dhibaateeyeen, mataqaanaa ceelka ku rideen, oo markii dambena addoonnimada uu soo maray, laakiin markuu gacanta ku dhigay uu iska cafiyey: 'Idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, kuwa la sii daayay baa tiri.'" Ikhwaani fillah, marka dhacdooyinkaa kala duwan waxaynu ka qaadanaynaa: kow, bisha Ramadaan inay tahay bishii guusha dadka muslimiinta ah, waa bishii camalka wey, waa bishii muslimiintu ay guulaha tirada badan gaareen. Waxaynu ka qaadanaynaa qodobka labaad, dagaalada muslimiinta iyo gaalada dhex marayey waxyaalaha ay muslimiinta ku guulaysanayeen kow waxaa ka ahaa ku xirnaanta Rabbulcaalamiin, Ilaahay oo ku xirnaayeen. Hadduu qofku Ilaahay ka leexdo, gaar ahaan qofka muslimka ah, Ilaahay adduunkuu ku ciqaabaya intaan aakhira la gaarin. Ummadda muslimiinta waa aragteen maanta meel kastoy joogaan way ku dhiban yihin. Barwaaqo ay gaaladu haystaan bayse iyagu haysanin. Gaalkii Ilaahay subxana wa tacala adduunkan qiimo agtiisa kama laha, laakiin maadaama kaa gaalkaa magacii islaamka buusan ku dhawaaqaynin, Ilaahay dan kama laha subxaana wa tacaala. Laakiin midka muslimka ah ee magacii islaamka sheeganaya, laakiin magacii islaamka suuro xumaynaya, ee dhaqankii islaamka ka leexanaya, ee weliba kii soo islaami lahaa islaamka ka hortaagan, see uga hortaagan yahay? Dhaqanka liita ee dadka muslimiinta qaar ay samaynayaan, qofkii soo islaami lahaa buu islaamka ka hor istaagay. Maxaa yeele islaamka waxaa lagu soo geli jiray dhaqan wanaag. Dadkii hore soo islaamay badankood seef maysa ku islaamin, waxay ku islaamayeen wuxuu ahaa dhaqanka muslimiinta ee wanaagsan buu ahaa. Laakiin maanta marka la yidhaahdo meelaha burburka, dhibaatooyinka, musuqmaasuqa, islaynta, dhaca iyo dilka uu ka dhacayo waa dhul muslim marka la yidhaahdo, qofka gaalka maxaad ka dhaadhicin kartaa? Maxaad ku odhan kartaa baan haystaa? Waxaa la yidhi ninka waxaa ka horraysa qofkii biyo haysta isagaa kow cabbaya, markaasuu qof kale wax siin kara. Haddaadan adigiiba waxba haynin, hadda qof kale maxaabaad ugu yeeraysaaba? Waxaad ugu yeeri lahayd baa meesha ka baxay. Laakiin markuu ku arki lahaa dhaqankaagoo wanaagsan, naxariis kugu arki lahaa, dhaqan fiican kugu arki lahaa, kala dambayn uu kugu arki lahaa, horumar uu kugu arki lahaa, midka gaalka uu ku imaan lahaa. Sidaynu maanta ugu ordayna dhulka gaalada, dhulka gaalada maanta ummadda muslimiinta waa laga celin laaya, badahaasay ku wada dhimanayaan iyagoo dhul gaalo u socda. Maxay u socdaan? Waxay kule adduunyaan raadinayna. War adduunya dhulkaaga ka samayso, adduunkan wax yar baaba la joogayaa. Ilaahayna caabud subxaana wa tacaala, dhulkaagana iimaanso, wax ka soo saar. Adaa dhulkaaga iska qixinaya oo isdhibaataynaya. Taa marka waxay ahayd waa ku xirnaanta Alla subxaana wa tacaala. Midda labaad waxay tahay ummad midaysan. Ummadda haddaysa midaysanin waxay qaban karaan malaha. Haddayse dadku midoobin, ummadda muslimiinta iyagaa iska hor imaanaya, iyagaa islaynaya. Maantana waa aragteen meel kasta dhibka ka dhacaya, waxa islaynaya waa laba qof oo ashahaadanayo. Taana waxay tahay, ikhwaani fillah, marka waa qodobka labaad ee midnimada. Arrimaha marka oo aan la soo celinin, dadka muslimiinta guul ma gaarayaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay diinteenna fahamsiiyo, naga dhigo kuwii ku dhaqma.